Waxaan ahay malaa'igta malag ka mid ah ayaan ahay. Samada toddobaad ayaana ka imaaday. Ilaahay ayaan isoo aadiyey. Eebbe ayaan idinkaga sida fariin. Jawharad ayaaba dhex fadhida. Luul ama qofba siduu u yaqaana amaba dheeman oo qoloftiisa wato ayaaba dhex fadhida.
Kulanti waxaan wanaagsan idin lahaan badda wadeel, soo dhowaada. Malaha waxaad is leedahay maalmaha qaar markaad aragto dadka qaar hadalladooda iyo muuqaaladooda, waxaad fahmaysaa dadku inaysan intooda badan wada miyir qabin. Waxaa jira nin oday ah oo aan muuqaalkiisa daawaday oo sheegayo inuu yahay malag ka soo degay samada, asagana halkaasi uu ka sheeganayo malagnimo. Aniga arrinkiisa waa la yaabanayse, halkaas iigu hay, muuqaalkiisa ayaan idinla wadaagi doonaa, adigaana yaabi doonee. Haddii taa markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoo joogtana, aad ayaynu kugu mahadcelinaynaa like-ta iyo share-ta. Dabcan adiga waxba kuma dhimto, annagana meel dheer ayayna gaarsiisaa. Ninkan odayga waxa uu sheegay inuu malag yahay ka yimid samada, loona soo diray dadkan inuu u digo ugana digo waxyaabaha dhibi doono. Sidoo kale waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Kenya oo nin ajanabi ah uu qabo oo dhowaanahan baraha bulshada hadalhayn badan ka dhalisay. Gabadhan waxa ay raacday dooqeeda iyo calafkeeda, waxa ayna guursatay nin ay ku qanacsan tahay. Madow ha u ahaado, Soomaali ha u ahaado, caddaan ha u ahaado, taasi wax muhima ma aha. Balse gabadhan waxaa inta badan lagu jiijiidayey social mediaha, ayadoo marna la leeyahay ninka xoog ayuu ku haystaa, raalli kama ahan, cabsi ayaa hayso. Sida hadda muuqaalka dhinacayga ka shidan aad ka arki kartaana, chapati choma ayay isla cunayaan oo afka ayay isku gelgelinayaan. Dad sidatan iskugu qanacsanna ilama aha in ay naftooda isaga cabsanayaan. Muuqaal kaloo badan ayaan kula wadaagi doonaaye, aynu daawanna wadaadkan, kadib ayaynu falanqayn doonaa hadduu Eebweyne ka raali noqdo.
Waxaan ahay malaa'igta malag ka mid ah ayaan ahay. Samada toddobaad ayaana ka imaaday. Ilaahay ayaan isoo aadiyey. Eebbe ayaan idinkaga sida fariin. Jawharad ayaaba dhex fadhida. Luul ama qofba siduu u yaqaana amaba dheeman oo qoloftiisa wato ayaaba dhex fadhida. Ninkeeday u wacday, kaay dhahday, malaygii kalluunkii dhexdiisa markaan jeex maagay waxaan arkay, waxaanaan ku arkay. Markaasaa wuxuu dhahay, dheeman ma oho kan. Walilaahi alxamd, Ilaah baa mahad iska leh. Maanta badarnool ayaan noqonaynaa. Wuu soo qaaday, nin dahabla ayuu u keenay. Wuxuu dhahay, niyow, bahashaan iga iibi. Waa fiiriyey, bahashaan waxaa lagu qiimaynaa, u dhahay, $4,000. Ee intee ka keentay adiga? Markaasaa wuxuu dhahay, rasaqani Allaahu tacaala, Ilaahay ayaa igu arsaaqay. Marka wuu ka cabsaday, marba hadduu Ilaahay igu arsaaqay uu dhaho, asaga 4000 loo u joogaa, laakiin ka badan uu joogaa. Ninkoo kale ayuu u tilmaamay. Marka ninkaas kale aad. Ninkii kaleente ayaa loo imaaday. Niyow, bahalkan iga gad, horta ii qiimeey. Bahalkan wuxuu joogaa $8,000 ayuu joogaa. Ma xume e, laakiin annaa laka haada wa anta daciifan? War xaggee ka keentay? Qof tabardaranoo maskiina daciifaad ba aheede, jawhartaan intee ka keentay? Markaasaa wuxuu dhahay, kii hore wuxuu dhahay ayuu dhahay, rasaqani Allaahu tacaala ayuu dhahay, Ilaahay ayaa igu arsaaqay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaas wuu ka cabsaday, nin kale ayuu u tilmaamay oo jawharooyinka gadgada. Ninkii wuxuu ugu qiimeeyey $12,000. Yaa salaam, $12,000 ayaa loo soo tiriyey, qababababac, fartaa laga saaray. Marxaba. Ninkii haddeertaan maalin kastoo nus dollar quudanayay muxuu wataa? $12,000. Gurigii oo imaaday. Marka xaaskiisa ayuu u sheegay. Wuxuu dhahay, xaaskaygiyey, bahashii maanta waa ujeeddaa, $12,000 ayaan haysanaa, meelaan wax kala geynaan la'nahay. Iyagoo ku tashanaya seen yeelnaa, maxaan samaynaynaa, iyagoo dhahayaan ayaa albaabka soo gargaraacay. Jug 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 jug. War waa kuma? Walaalayaalow, maskiin baahan baan ahay, xalay ma cashaynin. Ilaahay waxay idin dhiibe, wax ii dhiiba. Allah kariim ma dhihin, Allah noo sahla ma dhihin, warbax waryaa balaayayahu ma dhihin. Iyagaa is waraystay. Annaga markaan cashala'aanta aan seexanaynay qaabkeen ahayn? Qaab yaab leh.
Faqiirsinimo markaan ahaynay, qaabkeen ahayn, qaab yaab leh. Xoolahan Ilaahay ayaa na siiyey mooho. Waxaan samaynaynaa half isagaan siinaynaa, $6,000 ayaan siinaynaa isagana, inuu Ilaahay faraj uu ugu furo oo ma garanaysaa waxaabay dhici kartaabo oo Ilaahay yacni shaqo uu ku abuurto ayaabay dhici kartaa, faqriga oo uga baxo sida annaga faqrigaan uga baxnay shalay. Waxaan meel maku ogeyn annaga waa maya. 6,000 waa inaan siinaa. Marxaba, waa laysku raacay. 6,000 soo galaa la dhahay, waa la soo geliyey, 6,000 ayaa loo tiriyey. Shalay annaga wax ma haysanin, maanta Ilaahana siiyey. Lixdaas kunaan kaa reebanay, lixdaada kun qaado, wabilaahi tawfiiq. Ninkii wuu baxay, isla markii buu soo laabtay. Jug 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 jug, yaa waay? Oo aniga iga fur. Haye, maxaa rabtaa? Wuxuu dhahay, aniga maskiin ma ahayn, lastu maskiinan buu dhahay, innamaa ana malakun min malaa'ikati asamaa'i asaabica. Walaa nin maskiin ma ahayn, waxaan ahay malaa'igta malag ka mid ah ayaan ahay, ee samada toddobaad ayaana ka imaaday. Ilaahay ayaan isoo aadiyey. Eebbe ayaan idinkaga sida fariin. Fariintaasna waxay tahay, mataqaanaa, addoommadeeda iigu salaan, waxay igu shukriyeen fi shiddati waalrakhaa. Waxay igu shukriyeen oo dhahay Allah subxaana wa tacaala, shiddo iyagoo ku jira oo faqiir ay yihiin way igu shukriyeen, oo halkii dollar ay haysteen ayay waxay ku furdaamiyeen addoommadeyda. Maantana iyagoo barwaaqo taagan addoonkayga ayay wax siiyeen. Marka fi shiddati waalrakhaa ayay igu shukriyeen. Waxaad dhehaysaa jazadiina janno ayaan ka dhigay dheh. Allahu akbar. Lixdiina kunna hooda, Ilaahay idin barakeeye. Ka sheekay baxbaabii fillaah, wanaagga sidiisaba khasaaro ma keeno. Qisadeenna maanta intaas ayay ku dhammaatay. Asalaamu calaykum. Fiidiyowgaasi aniga ayaaba ka shakiyeyba, waxaan isdhahay, warniyow maxaad soo dhigtay? Waa markii aan arkay commentiga la ii soo qoraayo. Commentiga waxa lagu sheegayey, subxaana Allah aa la leeyahay, astakfirullah, mid saasuu leeyahay. Midna waxay leedahay ama uu leeyahay, warkan waa waashtay. Midna waxay leedahay, oo kan weli ma nool yahay, maba dhimanin miya? Waa yaabay, inkastoo subxaan Allaahida ay badneed. Waxaa i gashay, war niyahow, war adiga maxaa kaa fakaday oo maxaa dhigtay ay gashay. Marka hore Allah ayaan u mahad celinayaa, Allihii maanta i gaarsiiyey 200,000 oo followers. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaalahayga Soomaaliyeed, asxaabtayda, dal iyo dibad meeshay doonaan ha joogaano, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Qof kastoo isoo follow garaysay waa mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay jazadaada janno Allaha ka dhigo. Intaasi waa dadka isoo follow gareeyey, waa mahadsantihiin. Midda labaad aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan, walaalayaal, shalay video ayaan soo dhigay. Videogaasi aniga ayaaba ka shakiyeyba, waxaan isdhahay, warniyow maxaad soo dhigtay? Waa markii aan arkay commentiga la ii soo qoraayo. Commentiga waxa lagu sheegayey, subxaana Allah aa la leeyahay, astakfirullah, mid saasuu leeyahay. Midna waxay leedahay ama uu leeyahay, warkan waa waashtay. Midna waxay leedahay, oo kan weli ma nool yahay, maba dhimanin miya? Waa yaabay, inkastoo subxaan Allaahida ay badneed. Waxaa i gashay, war niyahow, war adiga maxaa kaa fakaday oo maxaa dhigtay ay gashay. Fiidiyowga haddii aan galo, waa fiidiyowga aan ugu talagalay. Haddii commentiga aan fiiriyo, waa commenti wax weyn wax la soo dhigay oo kale ay tahay. Marka waxaan isiri, ciladda maxay tahay? Ciladda laba waaye, labaa ii soo baxday, laba cilad inay jirto. Horta fiidiyowgaasi fiidiyow ayaa ka horeeyey, part one ayuu leeyahay.
Shalayaa marka videogii part two ayaan soo geliyey. Part two-gaasi waxaan u sameeyey hordhac ayaan u sameeyey. Cilladda labaad marka waxaa waaye, koow, qofka oo videogaasi la amakaagay, la yaabay, part one ma soo fiirsanin. Haddana qaladka labaad waxaa waaye part two-gii ma dhammaysanin. Hordhici markuu arkay waa haaday. Xitaa commentiyada qaar waxaan la yaabay, kob ayay igu soo tuurayeen oo way ikadaynayeen. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Haddaba axbaabtayda, labadaas qalad ayaad gasheen, cadaaladna iima aad samaynin, cadaalad iima aad samaynin. Haddii videoga aad daawan lahayd, 5 daqiiquu soconaya part two-ga, waa fahmi lahayd. Haddii kale part one-ka aad fiirsato, kabacdi part two-ga aad ku xujiso, warka meeshuu u socdo iyo meeshuu ka socdo aad iyo aad ayaad u fahmi lahayd. Haddaba codsigaygu waxa waaye, qof kasta oo commentiga iigu soo qoray, aad iyo aadna u yaabay, waxaan kaa codsanayaa in aad dib dambe aad u fiiriso videogaasi, aad dhammaysato, part one-kiisana soo fiirsato, part two-giisana aad dhammaysato. Markaas kabacdi waan hubaa inaad dhehaysid, "Wallaahi shiikhow, waan kaa qaldamay, waan kugu qaldamay, waan kugu fududaaday, forgive me," inaad dhihi doontid ayaan aaminsanahay. Intaadan saasii dhihin, haddaanba kuu sheegayaa, qof kasta oo videogayga aan dhammaysanin wax iga soo sheegay, cafi masaamax ayaa tihiin. Asalaamu calaykum.